Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba salaadiinta, waxgaradka iyo guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid laysku weydaarsanayo xogo kala duwan oo u badnaa abaarta iyo sida u saamaysay gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay inta badan waxgaradka, salaadiinta, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer degmo iyo xubno ka socday ururada arrimaha bulshada. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, waxayna madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladda abaareed.
Badantoo mucdeedu tahay saddexdaa meelood bay dadkii ka soo qaxay waxay joogaan, culays ku yihiin oo ay joogaan, hadday tahay Taalabuur, hadday tahay Gaadayaasha, hadday tahay halka ugu badan oo ah Coodale, Balidhiig, ilaa intaasoo dhan isku fadhiga oo hogashii ugu dambeysay ee rooba heshay. Waxyaabaha u daran een culayska saarayna, waxoogaa dhulka ay kasii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadka u hello. Waxaan culays ku saarnay ceelashii hore jiray iyo kuwa socdaba inaanu soo saarno.
Laakiin waxaa meesha yaallaa wax laga argagaxo ayaan ku arag, wax laga argagaxo waan ku aragnay. Ilaahay baana dadka wax deeqsiin kara, waa inaanu dadaal, haddana fari kama qodna faano. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida khaaska ah ee uu u dhiirigeliyey dadweynihiisa, ganacsatadiisa iyo dowladdaba jeebkeeda wax looga soo saaro. Maanta meeshaan maraynaa meel aada u wanaagsan bay maraysa.
Qaxootiga dadkaas waa qaxooti. Abaartu waddanka oo dhan way ka wada jirtaa. Intaa shantaa gobol ee aan halka kusoo xusay abaartu way ka jirtaa, laakiin meelaha uu culayska ku fara badan jira waxa weeyaan meelaha laga soo qaxay iyo meelihii laga soo qaxay iyo meelaha lagu soo qaxay, in meelaha culayska la saaro, aada loo saaro.
Hawshaa reer Somaliland maanta way guntadeen. Cid kastoo wax ka geysatay iyo cid kastoo usoo diyaargarowday iyo cid kastoo wax ka qabataba, Ilahi subxana watacaala waa ogyahay, asharna waa ka siin doonaa.
Xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran iyo wasiirada madaxtooyada, waxbarashada iyo warfaafinta oo iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen qorshaha abaareed ee xukuumadda ka yeelanayso haddii abaartu sidan kusii socoto.
Maanta way ka duwantay joog, marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu sahamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Waxaa kale oo ka mida ujeedooyinka socdaal, dee wafdigu ma madhnee, wixii aanu ururay 10kii cisho qaran ahaan aynu urursannay, iyadana in gobol walba la gaadhsiiyo oo la guddoonsiiyo, iyaduna waa ku jirtaa.
Ka booyadda haya iyo ka baabuurka haya iyo ka raashinka haya iyo ka itaalka hayaba waan isku darsanaynaa, xooggeenna unu midayno ayaan kaga baxayna.
Iyadoo maxaan ku rahaa mid qura leeyahay, codkuu yahay mid Somaliland, aragtidu ay tahay mid Somaliland, wax qaybintu iyo baahidu meel lagu wada salaynayo ay tahay mid Somaliland. Guddiyadaasoo dhan markaad gobolka Togdheer qaybinaysaan, ma tidhahaan reer hebel xaguu joogaa, wax tidhahaan xagee baa.
Waxaan doonayaa qolada qayisha, waar iska daaya, waar haddaydaan daynayn waa bal maalin noogu wada shuba.
16 xildhibaan ama 20 xildhibaan ku dhow oo socdaalkaagan muddadii imkaad xilka haysay ay kula wadaagaan oo ay kula socdaan. Reasonka ugu weynna waxa weeye abaarahaas dhacay bay iyaguna qayb ka yihiin inay u soo gurmadeen oo ay shaqadan qarankaadu hayso iyaguna in ay kaala qayb qaataan bay halkan kula socdaan. Naga maqan iyagu muxaafid iyo mucaaridba ay isla qaataan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland oo soo xidhay kulankaasi ayaa waxa uu Alle uga baryey raxmaad khayr qaba inuu ummadiisa siiyo.
Ahayo aa qabsadeen, abaaro ku habsadeen, gobollada ku habsadeen, deegaamada ku habsadeen, in waxaynu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno, Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.